Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu warqad codsi xasaanad ka qaadisa u gudbiyey baarlamaanka Puntland, taasi oo xilka lagaga qaadayo xildhibaan Cawil Xasan Daad oo horey su-aal uu ka cadhooday u weydiiyey madaxweynaha Puntland kalfadhigii 45aad ee baarlamaanka Puntland. Xeer ilaalinta ayaa dalbanaysa in xildhibaanka xasaanada laga xayuubiyo si loogu soo oogi karo dacwad ka dhana arrintaasi. Maxamed Xareed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland, waxa uu sheegay in xildhibaanka su-aashiisa uu ekeysiiyey hadallo qadaf ku ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sidaasi darteedna dacwadiisa xafiisku uu cuskanayo xeer ciqaabeedka kale ah.
Su-aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, siiba farqadiisa lixaad. Sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas oo kale qodobka 19aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeer ilaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad.
Jawaabtii madaxweynuhu ka bixiyey su-aasha xildhibaanku weydiiyey ayaa dadka qaar waxay u arkayeen handadaad madaxweynuhu kula kacay xildhibaanka, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen inay tahay furfurnaan siyaasadeed oo ka dhex jirta labada gole ee Puntland, waa golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda.
Hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Hadal malihid mudane, mudane, hadalka malihid, su-aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo.
Hase yeeshee waxaa aragtiyahaasi su-aal gelisay codsiga xasaanadka qaadista ee xilaalinta Puntland u gudbisay baarlamaanka Puntland si dacwad loogu soo oogi karo, maadaama mas-uul kasta oo xil haya aan maxkamad la horgeyn karin inta uu xilkaasi u idman yahay. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.